Waa bishii Qur'aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey oo u doortay inuu hadalkiisa soo gaadhsiiyo addoommadiisa. Waa bishii Allah tabaaraka wa tacaala uu u doortay soonka rukniga tiirka ahee fariidadaee waajibka khaas kaga dhigay. Waa bisha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhex dhigay habeenka u dhigma 1000 bilood, 83 sano iyo ziyaado hal habeenoo u dhigma bisha Ilaahay uu dhex dhigay weeye tabaaraka wa tacaala. Waa bisha markay dhalato Ilaahay fadligiisa addoommada uu camimayo, oo rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamay habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ay dhalato, haddayba qorraxdu dhacdo habeenkii Ramadaan waa la galay, habeenka ugu horreeyaba isbeddel weyn baa dhacaya oo aynu nolosheenna ka dareemayno. Isbeddelka dhacaya nebigu tilmaamay waxaa ka mida salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi jannada iridaheedoo dhan baa la furayaa, lianna waa soo dhoweyn khayr, wixii janno lagu geli lahaa iyo khayraadkiibaa batay. Naarta iridaheedoo dhanna waa la xidhayaa, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa iyo jinkana waa la katiinadaynayaayoo xabsi baa la gelinaya, waa la xidhxidhaya. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, intaasi markay dhacdo waa laysu yeedhayaa. Mid baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay war kii khayr doon ahaayo, war yaa khayr raba, yaa wanaag raba, yaa daaco raba, war kii wanaag rabayow soo qaabiloo kaalay faa'iidayso. Bimacnaa jaaniskaagii baa yaallo waay, fursad baad haysataa, wixii ku hor taagnaabaa lagaa qabtay, jawigu waa kuu diyaarsan yahay, aqbil kaalay faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan raadiisa hawnoo gaabsaa la leeyahay. Wakhtigu wakhtigaagii maaha, jaanisku kaagii maaha, gaabso. Sidaas daraaddeed isbeddelkaasi nebigu inoo sheegayee kownka ku dhacaya qaybo ka mida nolosheennaynu ka dareemayna. Waxaad arkaysaa Ramadaan hadduu dhashaba dadka isbeddel baa ku dhacaya, mujtamacii isbeddel baa ku dhacaya, masaajiddaa lasoo qaabilaya, khayraadkii baa badanaya, cibaadadiibaa adkaysi loo yeelanaya, soom baa la soomaya, salaad baa habeenkii loo taagnaanaya, qur-aankii baa intaa la akhrinaya, sadaqadii baa badanaysa, addoommadii qaar badan baa toobad keenaya, kuwa aan masaajidda aqoon jirin baa masaajidda baranaya, kuwa munkaraad ku dhex jiray baa ka dhex baxaya. Isbeddel weyn baa nolosheenna aynu ka arkayna. Waa isbeddelkaasi wuxuu waa raad ka dhashay isbeddelkaa nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee dhacaya. Sidaas daraaddeed rabbigeen tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih wax inoo diyaariyey saynu u faa'iidaysan lahayn kasab iyo camalkii aan janno ku gelin cadaab kaga badbaadi lahayn saan u shaqaysan lahay. Bisha barakaysan marka waa beer, waa beer aakharo. Sidaas daraaddeed maadaama jaaniska sidaa loo diyaariyey oo wixii kulu goyn lahaa lagaa qabtay, haddaad ka faa'iidaysan weydo, markaasaa waxaa imaanaysa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidkiisa uu leeyahay ruuxa khayr oo dhan laga qadiyey waa ruuxa Ramadaan uu dhaafay oo aan ka faa'iidaysanin, waana habaaran yahayoo dee malakul Jibriil baa habaaray. Nin Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dushiisa ku dhammaaday oon loo dembi dhaafin oo wixii loogu dembi dhaafi lahaa aan shaqaysanin, kaa Allaha fogeeyo, Jibriil baa yidhi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aamiin, Allow aqbal. Waa habaaran yahay marka. Sidaas daraaddeed aynu ku dadaallo aan ka faa'iidaysanno jaaniskan Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa muhim ah oo wax walba ka muhiimsan oo ka horreeya, bishani waxay khaas la tahay cibaadaadkii kale waa jiraan, sadaqadii waa jirtaa haba siyaado, salaadii waa soo jirtay waana jiraysaa haba siyaado, cumradii waa soo jirtay, sadaqadu waa soo jirtay, laakiin bishani cibaadaday khaaska la tahay waa soonka laasimkee faradkee tiirka ah, tiirarka islaamka mid ka mid ah. Bishanaa Ilaahay ku khaas yeelay tabaaraka wa tacaala.
Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishanay khaas ku tahay. Soonkaasi waa tiir, waa laazim. Qur-aanka kariimkaa Ilahay noogu sheegay, waxaa laga cabiray kutiba calaykum asiyaam, korkiinna waxaa lagu qoray bishan inaad soontaan. Cibaarada la isticmaalay u fiirso, waa shay korkaaga ku qoran, bimacnaa wax weeyaan waajib buu kugu yahay oo lagu sii xeel dheeraaday waay cibaarada marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixaynka ku sugan wuxuu yidhi islaamnimadu dhismaa laga soo qaaday, dhismuhu tiirar buu leeyahay, shan tiir baa islaamnimadu ku dhisantay. Tiirka koowaad waa shahaadataynka, tiirka labaadna waa salaada, ka saddexaadna waa sakada, ka afraadna waa soonka, ka shanaadna waa xajka. Sidaas daraaddeed ruuxii soonka ka tegay islaamnimadiisii qayb baa duunsan, tiirar baa maqan. Waa inaad marka ku dadaasho fariidadaa inaad iska hagaajiso, islaamnimadaada si wanaagsan u dhisato. Bisha barakaysan dhalashadeeda sida nebigu ina baray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba mid baa lagu ogaadaa inay bishu dhalatay, waana axkaamta loo baahaya inaan ogaanay ka mid tahay. Kow, in bishii aan aragno, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam bisha araggeeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Ayib, haddii la arko waa in la qaato. Aragtidaasina laazim maaha dadkoo dhan inay wada arkaan. Waxaa ku filan hal ruuxoo muslimoo lagu kalsoon yahay hadduu bisha aragtideeda sugo, waa lagu soomaya waana lagu afuraya. Nabigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Cabdillaahi bni Cumar fii sunani Abi Daawuud, wuxuu yidhi wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa bishii la raadiyey, cid waliba inay aragtay isku kalliftay, anigaa arkay buui. Markaasaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, waxaan rasuulka ilah bishii waan arkay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu qaatay, wuu ku soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Haddii laba la helana ka sii fiican, iyadana xadiid baa ku soo arooray. Aragtidu marka waa qodob. Qodobka labaadii waxa weeyaan haddii bishii la arki waayo 29 Shacbaan haddii la dhammaysto oo habeenkaa bishii la arki waayo, 30 baa la dhammaystirayaa. 30-ka Shacbaan hadday dhammaato, khalaas, wixii ka dambeeya waa in la soomo waayo. Leanna sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, bishu ama 29 bay ku dhammaataa ama 30 bay ku dhammaataa, 30 wax ka badanna ma jiro. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi haddii bishii laydinka daboolood arki weydaan, Shacbaan 30-keeda dhammaystira. 30-ka Shacbaan hadday dhammaato, markaa bishii ama ha la arko ama yaan la arkin, in la soomo waayo. Sidaas nabigeenna inoo jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bishii hadday inoo dhalato oo Ilaahay ina gaadhsiiyo, axkaamta muhimkee loo baahan yahay soonka ku saabsan waxaa ka mid a, cid walbana inay ogaato ay barato loo baahan yahay, in aad habeenkii soonka niyeysato. Haddii habeenkii niyada soonku ku dhaafo, soonkaaga waxba kama jiro. Yaa yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii aan habeenkii soonka niyadiisa bariisiinin oo habeenkii qalbigiisa uusan gelin, ruuxaasi soon ma laha buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed qorraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa aadaanka dambe ee salaada subax laga gaadhayo wakhtigiisa inta u dhaxaysa, muddadaasi xilli ka mida waa inay qalbigaaga gasho inaad berri soomi rabto soonkii Ramadaan ee waajibka ah. Intaa inay qalbigaaga gasho soo intaasaa laga wada. Niyada macnaheedu saas waa. Niyadu macnaheedu waxa weeyaan waa doonitaanka qalbiga, waa go'aanka qalbiga, waa qasadka qalbiga la yidhahda, waa acmaasha qalbigu sameeyo weeye niyadu. Xubnuhu shaqo kuma laha. Sidaas daraaddeed baa in carab lagaga dhawaaqa aynan u baahnayn, in xubno laga sameeyo aynan u baahnayn, yakfii inay qalbiga gasho. Xubnaha mid walba shaqaduu qabta magac buu leeyahay. Gacmaha taabashaa la yidhahda, lugaha socod baa la yidhahda, indhaha arag baa la yidhaahda, dhagaha maqal baa la yidhaahda, qalbigana niyaa la yidhahda. Acmaasha qalbiga waaye niyadu, ee acmaasha xubnaha ma aha. Saas daraaddeed waa inaan niyeysanno habeenkii ayna ina dhaafin.
Ruuxii habeenkii ay niyadu dhaaftaay soonka maalinkaasi uma jiro. Ha lagu dadaalo. Marka soonkii markuu kuu xidhmo, maalinnimadii la gaadho, salaada subax aadaankeedu dhaco, wixii ka bilowda ilaa qoraxdu maalinkaa ka dhacayso, maalinku ka dhammaanayo, waxaa waajiba inaad iska ilaaliso wixii soonkaaga waxyeelaya. Maxaa soonka waxyeelaya? Laba shayba waad iska ilaalin. Mid weeyaane waxyaalaha soonka buriyo oo baabi'iya waad iska ilaalinaysa. Waxyaalo kaloo waxaa jira soonka dhaawaca oo ajirka baabi'iya, ayagana waad iska ilaalinaysa. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa kow ka ah oynu wada naqaanaa cunitaanka iyo cabbitaanka. Haddaad kas ula kac adoo isxusuusan ee adoo khiyaarkaaga ku samaynaya haddaad cunto cabto, soonkaagii waa jabay. Qur-aankaa ina tusay, xadiista nebigaa ina tustay, waa laisku waafaqsay. Waxaa la midoo ka labaad oo soonka jabiya waxyaalaha jidhka dheefiya, afkaba yaan laga qaadan. Waxyaalaha jidhka dheefiya oo nafaqeeya xididadaba ha laga qaato, isagana soonka waa jabinaya. Maxaa yeelay cunid iyo cabbid yuusan ahaaninba, laakiin macnahooduu kaluu leeyahay. Cunid iyo cabiddii buu la mid yaho, jidhkiiba ku kaaftoomaya. Halkaa waxaa soo gelayaa faleebada loo qaata nafaqa ahaanta, ama biyaha ahaato ama kulukees ha noqoto ama noocay dooni ha noqoto, jidhka la siinayo xididada laga siinaya soonka waa jabinaysa. Laanna waxa weeyaan nafaqayn weeye jidhkii la nafaqaynayo. Waxaa saddexeeyoo soonka jabiya galmada. Galmada la sameeyo iyadana soonka waa jabinaysa. Qur-aanka kariimka Ilahay inoogu sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: habeenka Ramadaan waxaa laydiin oggolaaday xaasaskiinna inaad u galmootaan. Haddii la yidhi habeenka Ramadaan, maxaad ka fahantay? Maalinta Ramadaan inaan la oggolayn baa laga fahmay. Sidaana xadiidka nebigaa ku tusaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nin baa nebigeenna u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay. War maxaa ku halaagay? See wax u dhaceen? Xaaskaygii baan anoo maalin Ramadaan sooman baan u galmooday. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu markaa u sheegay sidii uu u kafaara gudan lahaa. Marka galmadu soonka waa jebinaysaa, saas daraaddeed waa in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo soonka jebinaya, culimmaduna badankood qabaan salafan wa khalafan, waase masale khilaafiye, in uu ruuxu isagoon galmo samaynin uu biyaha iska keeno, u qasto kas isaga keeno, ama taataabasho iyo faraciyaar uu la sameeyey reerkiisa ha isaga keeno, ama gacanta iyo waxyaabo kaloo uu isticmaalay biyaha isaga keeno. Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan hadduu ruuxu biyaha kas isaga keenayo inuu soonkiisu jabayo. Ayadana waa in aad looga taxadaro. Haddii aad dabacsan tahay dumarka ka durug, ha u dhowaani. Haddaabaad ka yaabayso, ha u dhowaani. Habeenkii oo dhan baad haysataa, liish maalinta muddadaa yartee gaaban maxaa dabada kaa wada? Shaydaan. Iyadana soonka waa jebinaysaa sida culimmada badankood qabaan. Qaarkoodna waxay u deliishadeen Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi soonka anaa iskale, addoonkaygana abaalgudka aniga keligay baa siinaya. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala cuntada iyo cabbitaanka iyo shahwadiisii buu aniga dartay uga tegay. Shahwada haddaad galmo ku gudato iyo haddaad gacan ku gudataay waa isku mid. Shahwadii waad gudatay, maadan ka tegin shahwadaadii. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka jabiye ee loo baahan yahay in layska ilaaliyo mantagga in layska keeno. Hadduu mantaggu ku soo dhaafo oo isagu ku qasbado oo uu soo baxayo, waxba ha ceshanin, soonkaaga waxba yeeli maayo markaa. Laakiin haddaad adigu ka shaqayso inaad iska keento, afkaad gacanta gelisay, waxyaale aad ku yalaalugoynayso ood ku yaqyaqsanayso mantag kaa keenaya baad u qasaday, sidaasaad isaga keentay, soonkaagu waa jabaya cala araajix. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii uu soonku mantagu ka qaalib noqdo oo mantagu soo dhaafaay, qallal laguma laha, soonkiisu waa sax. Ruuxiisa iska mantajiya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa inuu qalleeyo, soonkiisii waa jabay waay. Ayadana waa inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo soonka jabiya Dumarkuu khaas ku yahay dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Haweenaydu hadday caado leedahay, soonkeedu ma guntamayo, maba xidhmayaba. Ayadoo soomanayd haddii ay dhasho oo dhiiggii dhalmadu yimaado ama dhiigga caadadu ku dhaco iyadoo soomanna, isla markaasuu soonkeedu jabaya. Xataa maalintii oo sakan ka laaban yahay inay qoraxdu dhacdo, sakan iyadoo ka laaban yahay haddii caadadu ku dhacdo, maalinkaasi ma xisaabsana, waa jabay. Nabigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waana laysku waafaqsan yahay inay qallaysaana waajib ku ah oo ay dib ka qallayso. Arrimahaasi waa waxyaalaha soonka jabiyo loo baahanya inaan iska ilaalinno. Waxaa labeeyo oo isagana meesha ku jira, soon macnihiisu waxa weeye in xubnahaaga oo dhan ay xakamaysan yihiin, xubnahaagoo dhan inay wada soomaan. Qalbigaagu waa inuu soomo, carabkaagu soomo, indhahaagu soomaan, gacmahaagu soomaan, lugahaagu soomaan. Sida calooshaadiiyo xubinkaaga taranku u soomeen waa inay xubnuhu u wada soomaan. Haddii kale soonka aad sooman tahay ma aha kii lagu amray. Nebigeennaa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, soonku ma aha inaad cuntadiiyo cabbitaanka keliya iska dayso. Soonku waxa weeye afxumada iyo dhaqanxumadoo layska daayaa soon ah. Sidaas daraaddeed adoo sooman buu nebigu sal lla alay wasalam, haddii lagula caytamo ama xumaan lagugula kaco, ha la ficiltamin. Waxaad tidhahdaa waan soomanay, war waan soomanay, yaa ha dagaalamin, ha caytamin, haflagaadada ha ka qayb qaadanin, ficiltanka jooji. Waxaad tidhahdaa waan soomanay. Sababtu wax weeyaan, ruuxa kula dagaalamaya ama ku caayaya adoo sooman, shaydaan baa soo diray. Shaydaanna wuxuu rabaa inuu soonkaaga hadduu ku kari waayo inuu soonka kuu diido oo soonkii aad gashay, soonka ajirkiisuu ku socdaayo ha garan waaye. Yaan lagaa lugmeersanin, nacasnimayayna ku qaadin. Bini aadamkan shaydaanku soo adeegsaday soonkaaguu ku socdaayo, soonkaaga ha dhaawicin. Waxaad tidhahdaa innii saa'imun, innii saa'im. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii aan afxumada iyo dhaqanxumada iyo beenta aan daynin, Ilaahay waxba ku fali maayo inuu cuntadiiyo cabitaanka iska daayo. Gaajadiisa waxba lagu fali maayo, oonkiisa waxba lagu fali maayo, Ilaahayna waxba siin maayo tabaaraka wa tacala. Waxba kuma lihid Ilahay agtiisa. Sababtu maxay tahay? Ajirkii soonkaaga aad ka heli lahayd waad dhammaysatay. Cay baad ku dhammaysatay, aflagaadaad ku dhammaysatay, dagaal baad ku dhammaysatay, fiiro xun baad ku dhammaysatay, niyad xun baad ku dhammaysatay. Soonkaaga ajirkaagii baad cunaysaa, baabi'inaysa. Saas daraaddeed soonka waa inaan fahanno. Soonku macnaheedu ma aha, u fiirso waxyaalahan soonka jabiya intaadan soomin xalaal bay ahaayeen. Reerkaaga inaad saragtaan xalaal bay ahayd, cuntada inaad cunto xalaal bay ahayd, cabitaanku xalaal buu ahaa, inaad iska mantajiso haddaad u baahdo xalaal bay ahayd. Waxyaalahani xalaal bay ahaayeen soonka ka hor. Laakiin u fiirso, soonka ka hor wixii xaaraam ahaa markaad soontana xaaraamnimadiisu waa sii cuslaanaysa. Soonka ka hor bay waxaanay xalaal ahaayeen, adoo afuran bay xaaraam ahaayeen, markaad soontana waa ka sii daraya. Sidaas daraaddeed soon macnahaa leh, axkaamtaa ku fadhiya aynu soonkeenna ka dhigno insha allahu tacaala. Markaa weeye markaan Ilaahay kaga helayno ajir aynan cid kale garanaynin Alla mooye. Kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaam aw ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi. Acmaasha ibni aadamku sameeyee khayrka kale oo dhan waa la yaqaanaa inta loo labanlaabayo, 10 goor, 700 goor, ka yar ka badan waa la yaqaanaa. Amaa soonka waxa Ilaahay addoonkiisa uu ka siinayo Allah khaas la'a. Wuxuu yidhi anaa iska leh, abaalgudkiisana aniga keliyaa bixinaya. Ayib, abaalgud heerkaa gaadhsanoo acmaashii kaloo dhan ka duwan marka lagu siinayo, camalka lagugu siinayo waa camal noocee ah? Waa camal ka duwan acmaasha kale. Waa camal ruuxii beddelay, hadalkiisii beddelay, dhaqankiisii beddelay, ficilkiisii beddelay, akhlaaqdiisii beddelay. Soonku waa madraso mustaqbalkaaga wax ka beddelaya siduu yahay markaad u soonto, oo markaad Ramadaan dhammayso xataa raadkiisu noloshaada ku hadhayo, waa markaad u soonto sidii laynagu amray. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.